Waxaad dhowr jeer soo qortay waxaa yimid waqtigii la muujin lahaa munaafiqiinta.
Sax.
Waayo munaafiqiintu?
Ayagaa ismuujiyey.
Waayo?
Studioga ay kula joogeen.
Axmed Xirsi waa horjooge qabiil, meesha wuxuu ka bilaabay kacdoon qabiil, ree hebel oo ree hebel iska dhiciyuu wadaa.
Nasir campaignkiisa horta haddaaba joogi lahaa magaalada aniga oo campaignka aan la bilaabi lahaa, horta Nasir lagama rayn lahayn, asaga iyo dhalinyarada kaleba.
Siyaasadda Soomaaliya jaranjara u fuulaysa armay hawshan kaa tahay.
Waa Dir, waa Digil Mirif, waa Daarood, waa Hawiye, waxaas oo dhan waa isla socda. Waa muddo dheer baan aqaanay runtii. Ayadoo yara isbaranay Caisha. Laakiin anigii ayada iyo groupka waa kala aan ka duwanna.
Danta gaarka ah ee reer Galmudug ay Mayor Jacob ka dhex arki karaan maxay tahay?
Galmudug waa the most diverse state Soomaaliya. 11 qabaa'il aad degto Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Moon Media. Waxaa ila jooga Axmed Xirsi. Axmed, soo dhowo.
Waa dhowahay Moon Media, waa idinkaga mahad celinayaa, waa mahadsantihiin Mahad iyo tiimkiisa. Aad iyo aad aan maaragtay ugu faraxsanahay inaan maanta halkan idinla joogo studioga.
Axmed, sida aad maalmahan la socoteen baraha bulshada saameyn gooni ah buu ku lahaa. Wuxuu qeyb ka ahaa dad u ololeynayay Jacob Frey inuu noqdo maayar mar kale Minneapolis. Axmed waxaan wax ka weydiin doonaa taageero ballaaran oo uu siiyey Jacob Frey. Ugu horreyn Axmed, maxaa keenay inaad Jacob Frey taageerto xilligan xasaasiga ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeyso waxaan jeclaan lahaa in dadka ku xiran adiga aan isbaro.
Soo dhowo. Waa kuma Axmed Warne haddiiba ay jirto cidaan ku aqoon?
Ha, may, okay waay. Axmed Xirsiyaa la yidhaahdaa. Magaalada anigto in muddahan deganaa. Markayga hore Maraykan markaa imid waxaan kasoo degay Texas oo waxaan ka imid Houston. Reer Houston hadday ku daawadaan waa salaamayaa dhammaantood. Halkan waxaan usoo guuray 99-kii, 98-dii aa imid, Banooni aan u imid 99-kii aan halkan usoo guuray, alxamdulilah. Waxaan ahay ganacsade, waxaan ahay aabe, waxaan ahay haddee wiilkiini, ma fahanti, waxyaabo badan. Run ahaantii dadka i yaqaano 20 iyo dhowrkii sano oo aan Minnesota joogayna wax badan waqtigayga, maalkayga, noloshayda oo dhan waxaan geliyey communityga anigto. Shaqooyin oo aan kasoo shaqeeyaa jira bulshada ugu shaqeeyey. Ama jaamacadda markaan ka shaqeynaya ha noqoto, ama bangiga ha noqoto, ama markaan dowladda u shaqeynayay city hallka aan joogayba, intaba waxaan ka shaqeynayay arrimaha bulshada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahaa coach basketballer, waxaan noqday commissioner of basketballer, violencegaana soo dagaalamay, waxyaabo badan oo halkan aan lagu soo koobi karin oo haddaan dhaho caawa meeshaan ka sheeg ee nagu qaadanaysa caawa oo dhan ayaan usoo qabtay bulshadan. Marka waa idin salaamay dhammaantiin dadka ku xiran Moon Media iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta naga daawanayaan adduunka daaladiisa. Waxaan kaloona iloobi karin siyaasadda, maadaama siyaasadda aad tiri aan ka hadalno, in muddo ah oo ku dhow 20 sanan aan ku dhex jiray oo aan ahaa activist oo aan ahaa yani u advocate gareynayay dadkeena bulshada nugul. Marka bahasha xoogaa haddaa si gaar u fiirisid aqoon dheeraan u leeyahay, ay ugu soo degdegina.
Axmed, su-aasha ugu horreysa waxaa odhanaysaa Jacob Frey baa taageertay, maxaad u taageertay?
Horta runtii maxaa la isku taageeraa? Dadka su-aasha u baahan waddankan aan joogno waa democracy. Marka qof haddaad tidhaahdid qofkan aan taageerayaa, waa qof intuu ku yimid kula wadaagay wax uu soo qabtay iyo wax uu qaban doono. Taas ayaa lagu qiimeeyaa. Dabcan annaga dhaqankeena haddaan nahay Soomaali saas looma codeeyo. Qofka uu ku imaanaa wuxuu ku leeyahay ii codee, maxaan kugu codeeyaa, Soomaaliya ahay, ama wuxuu kusoo dirayaa saaxiibkiisa ama dadka asaga u shaqeeyo. Wuxuu ku leeyahay keliya gabar Soomaaliya ama wiil Soomaaliya tartamaayo, kaale codee. Marka waxaa loo baahan yahay in aan dadkeena wacyigelinno, in aan noqono dad la qabsaday waddankan oo yacni fahansan siyaasadda deegaanka, tan degmada, tan gobolka, tan countyga iyo tan federaalkaba, inaan ognahay waxa u wanaagsan bulshadeena mar kasta. Marka taas awgeed ayaan ugu qasabtay annaga. Marka wixii waxaan ninka u taageernay ama Jacob aan u taageernay waxay ahayd waxyaaba badan oo isku jira run ahaantii. Ay kow ka tahay policygiisa oo aan aad ula dhacnay oo maaragtay annaga amniga aad noogu weyn. Aniga halkanaan business ku leeyahay magaalada dhexdeeda, magaaladan deganahay. Dhowr jeerna dhibaatooyin badan oo dhinaca amniga aan kala kulannay, keligayna maahane ummadda Soomaaliya oo dhan ay kala kulantay oo aad ugu nugul.
Taas markii laga soo tagana, waxa kale oo yani waxa kaloon ku taageernay waxay ahayd waxqabadkiisii hore intuu usoo shaqeeyey Soomaalida. 8dii sano uu joogay, haddaad fiirisid waxyaabo badan oo dhowr jeer aan kusoo celceliyey ayuu soo qabtay oo ummadda usoo qabtay, bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka degan Minneapolisba. Marka dadka waxaan ka mid ahayn annaga usoo yani inta u codaysay oo aragtay mandate-ka maanta uu haysto, numberka uu haysto, majority dadka magaaladan degan asagay ku qanacsan yihiin. Annaga saasaan u taageernay.
Asagay ku qanacsan yihiin. Axmed, ma aaminsan tahay wiil Soomaaliyeed oo aad saaxiibo ahaydeen, istaqaanaan, magaalada jooga, dhalinyaro ah, halkan ku dhashay, hami siyaasadeed leh, qorshe uu ku campaign garaystay oo dad badan ay ku qanceen oo ilaa 65,000 oo qof baa u codeysay, ay ku qanceen, inaad ka codeysay ood ka campaign garaysay, ma aaminsan tahay?
Ma aaminsani, absolutely not. Anaga de number one waa kala fikir duwanayn, fikraddiina way kala waa laba nooc ay kala ahayd. Marka iskagama codayn kartid qofka because of waa qof Soomaaliya. Waxa anaga aaminsannahay isaga ma aaminsanayn iyo maxaa la dhahayay xisbiga qaybta uu ka yahay oo ah socialistiga. Marka anaga ma aaminsanayn taas.
Axmed, kaamiradaha iyo shaashadahan kaa daawaday, qoraallo badan ood soo qortayna waa akhristay.
Ha.
Waxaad ku celcelinaysay waa laga soo gudbay munaafaqadii, waxaa laga soo gudbay xilligii maxaa la yidhahdaa, la aarsan lahaa. Muuqaal aad maanta duubtay waxaan arkay adigoo leh wixii ay shalay sameeyeen baa lagu sameynayaa. Yaa weeye ciddaas aa u jawaabaysid, alla helisid?
Good question waay. Horta dadka bahashan horta qabiil ma ahayn. Taas mar kastana kusoo celceliyaa. Wareysiyadan haddaad dib u raacdid, qabiil annaga marna kamaana hadlin. Waxaan ka hadalnay
Laakiin qaab qabiil bay u muuqataa.
Hadda waa sharxaya, qaab qabiil ma ahayn. Meesha qabiilka kaga soo gelayso waa sa ayaga u turjumantid waay. Hadduu qofka asagu qabiil yahay, qabiil ahaan uu arkaayo, laakiin hadduu ka fiiriyo the bigger picture, qabiil marna shaqo kuma lahayn. Annaga waxaan la hadlaynay koox yar oo is abaabushay oo xilal ka haya magaalada oo runtii ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysanayo kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysanayo. Waa dadka annaga aan u oleynay shalay, Soomaali ahaan aan kusoo saarnay. Marka waxay sameeyaan dadka inay ayaga qabiilay waa waraya gurbaanka ay garaacaan danta ugu jirto, because kala qaybsanaanta ayaga way ku faa'iidaan. Kow, labo, dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo ahaan lahaa magaaladan ka tartantay waa diideen inay taageeraan ama ay u codeeyaan ama ay soo saaraan, waa diideen. Marka waxyaabahaas oo dhan dadka annaga aan rabnay inaan la hadalno oo aan maantana kusoo celcelinay waa dhalinyaradaas oo aan leenahay maanta waa idin tusnay in shacabka hadday kacaan xilalkiina idna hayn doonin. Maxaa loo baahan yahay? Waa marka su-aasha, maxaa xala? Xalka wuxuu ku jiraa in aan ka wada shaqeyno Soomaalinimo, in waxaan munaafaqada aad joojisaan oo intaa gurbaanka garaacdaan aad tidhahdaan Soomaaliyey waa wareeyey. Kaar goorma Soomaalida goormuu shaqeeyaa? Marka
Okay. Su-aasha xigta waxay odhanaysaa, arrintan waxaan u malaynayaa meesha ay kasoo bilaabatay waa campaignka Nasri Warsame. Nasri Warsame waa kuma?
Aan ku saxo, kama soo bilaabo Nasri Warsame. Nasri Warsame shalow ahaa.
Laakiin hadda waxaan u muuqda baraha bulshada iyo qoraalada isagoo qoraya iyo kuwa adiga laftigaaga adiga asagoo aad isku wadaan. Halkee ka soo bilaabatay?
Aniga Nasri Aniga Nasri meelna kagama hadal.
Xagee kasoo bilaabatay?
Waa kuu sheegaya, Nasri aniga meelna kagama hadal, mana soo hadal qaadin. Wuxuu ka mid yahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood adigu waa isku hebtihiin, qaarkood kuwa hadda tartamaya isku heb yihiin, oo yacni ilaa iyo muddo soo socotay. Marka dadka waxaas u arkaayo waa dad ayaga qalbigooda uusan fiicnayn. Laakiin kacdoonkan wuxuu ku salaysan yahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in kaarka Soomaalida haddii la isticmaalayo si wanaagsan loo isticmaalo oo ummadda aan la kala ijaafayn. Laakiin in meelaha intii la istaaga la yidhaahdo waa wareeyey, qabiilaa xagga ku shiraayo, qabiilaa watoy weer kormee may waa ku weydiinaa ma aragtaa campaignkeena annaga dadka ku jiro, ama ha noqoto volunteerskeena ama ha noqoto staffka campaignka ama qof kasta oo campaignkeena ah, meel uu kaga hadla qabiil ma jirto.
Baraha bulshada waxaa ka socotaa, haddiiba cid idinku saabsan aysan ka hadlin, qaab qabiil baa wixii sheekadii loo bedelay, sida haddiina idinku u socon waa loo bedelay. Meel kasta ree hebel baan ree hebel ka aarsanaya lagu soo qorayaa. Ma is leedahay waa ka jawaabi karteen, waxaad dhihi karteen nidaam qabiil meesha kama socdo?
Annaga dadka social media horta shaqo kuma lihin.
Go'aankaas ayaga iskale. Waa again waa part of the democracy ka mid tahay. Laakiin annaga mas-uuliyadda saarneed waxay ahayd inaan guulaysano. Qof ku mashquulsan inuu guulaysto, TikTok aan soo fadhiisan karaa, aan dhihi karaa waa warayay ba'ayay. No, dadkaas waxaa laga rabaa dadka Soomaaliya joogo iyo inta aaminsan in ay baashan qabiil ay ku lug lahayd, dadkaas in maskaxdooda ay nadiifiyaan oo ay noqdaan dad nadiif.
Waxaad dhowr jeer soo qortay waxaa yimid waqtigii la muujin lahaa munaafiqiinta.
Sax.
Waayo munaafiqiintu?
Ayagaa ismuujiyey.
Waayo?
Dadka ka hadlaya qabyaaladda, yaa gurbaanka garaacaya?
Yaa ka mid ah?
Stuudioga ay kula joogeen.
Ani stuudiyahayga qof qabiil Stuudiyahayga qof munaafaqa ma keenin.
Dadka gurbaanka garaacaya. Dadka munaafiq ma ka hadlaya. Munaafiqiinta waxaa ah qof kasta oo ku qaraabta qabyaaladda, qof kasta oo yidhaahdo qabiil igu dulmiyey.
May, maadaama adigu aad kalam garaysay bulsho dhan oo aad tirahday xilligii munaafiqiinta lasoo afjari lahaa baa la joogaa, yaa weeye munaafiqiinta?
Waa koox kooban.
Yaa ka mid ah?
Waxaa yani ma anaga feeri, one thing annaga aan sameynaan kuu sheegaya, haddaan nahay campaignkeena, annaga dadka magacyadooda iyo dhibaato ma soo qaadno, dadkana kuma dhega hadalno, runta u sheegnaa. Dadkaas oo ummadda kala goynayay inta siyaasadda taqaana waa ku jiraan. Aan waxaan diidannahay marnaba in aysan waxaan sii soconin.
Dad baa waxay aaminsan yihiin Axmed Xirsi siyaasaddii kala qaybsaneed ee nidaamka qabiilka ku dhisneed ee Soomaaliya buu Maraykan keenay.
Sax.
Ma aaminsan tahay taas?
Feri, meesha qosolka taagan aan kuu sheegaya. Dadka dhahayo ha loo codeeyo ree hebel iyo ree hebel, annaga ma ahayn, annaga ma ahayn. In fact, dadka ugu badan wiilka oo xataa dadka aniga aan isku heybta nahay asaga ay u codeeyeen. Soomada garan. Marka wax qabyaalad kuma shaqa
Qabiil kuma jirto. Dad baa waxay leeyihiin Axmed Xirsi siyaasadda Soomaaliya uu socdaa, siyaasadda Maraykanka uu ka awrkacsanayaa. Laftigaagana maanta muuqaal aan daawanaya waxay ahayd halkan siyaasaddeeda rajo kama leeyahay. Siyaasadda Soomaaliya jaranjara u fuulaysa armay hawshan kaa tahay. Dad baa sidaa aaminsan.
Jaranjaraas mar horaan fuulay. Siyaasadda Soomaaliya muddo 14 sana aan kusoo jiray. Xilka ugu sarreeyana waa soo qabtay oo ah markii madaxweynaha laga reebay iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada, la taliya sare madaxweynaha soo ahaa. Marka waxaasayto waa iska mal awaal, laakiin ma ogi inaan maarata inaan madaxweynaha xilka ka qaato, ma sheegin taas, laakiin meel kaloo hadda aan usii socdo ma jirto.
Nasri Warsame wuxuu u tartamay kursi ku yaala magaalada, waa kursiga xaafadda 10aad ee Minneapolis baan rajeynaya.
Sax.
Kambeynkiisa sidee u arkaysa? Qaabkeesa Nasri looga heeliyey?
Nasri campaignkiisa horta haddaaba joogi lahaa magaalada aniga oo campaignka aan la bilaabi lahaa, horta Nasri lagama rayn lahayn, asaga iyo dhalinyarada kaleba. 2013kii, 2012kii, intaasoo dhan aniga waddanka waa ka maqnaa. Waxaan ku maqnaa Soomaaliya. Labada week Ha, 2023 tii ka horreysayba dadka kale oo carar tartamay.
2023kii.
Labadii wiiga u dambeysay aan imid Nasri campaignkiisa. Runtii ummadda Soomaaliyeed waa fahansan tahay wixii meeshaas ka dhacay. Wax kastana waxay yaalaan social media, oo maanta anigu maaha wax aan u baahanahay inaan cid gaara aan tuso. Dadka indhahooda ay ku arki karaan. Waxaan ku jirnaa digital age.
Nasri waxaa la tartamaysay gabar la yidhahdo Caaisha.
That's right.
Waa tuma Caaisha? Maxaa ka taqaanaa adigu?
Caaisha wallahi run ahaantii waa qof xil hayo. Moon Media inay soo Moon Media inay soo wareysato waa ayada.
Waxaad ka taqaanay ma jiraan? May, adigu personal Axmed Xirsi ahaan waxaad ka taqaanay ma jirtaa?
Waa siyaasad waaye. Gabadha waa aqaanaa.
Ilaa intee taqaanaa?
Muddo dheer baan aqaanay runtii. Ayadoo yara isbaranay Caaisha. Laakiin anigii ayada iyo groupka waa kala aan ka duwanna. Waxyaabaha oo ugu wanaagsan waddankana waxay tahay labada qof oo isla degan ama xataa isqabo ah kala xisbiya.
Ma aaminsan tahay in codka Soomaalidu midaysnaado inay muhiim tahay?
Su-aal fiican waayo. Statekan hadda aan joogno annaga, marka laga soo bilaabo governorka, heer federaal oo ah senatarada, congresska, ilaa iyo all the way down ilaa iyo councilada, codka Soomaalida mar kasta waa muhiim. Waa cod oo lagu soo bixi karo. Xataa stateka haddaa annaga kulligeen aan ka codayno, Republican u aadi karaa. Haddaa taariikhda aad dib u baartid, wax yaray ku fakadaan markaas Dimuqraadiga. Marka codka Soomaalida waa cod aad u muhiima.
In codkaasi midaysnaada ma aaminsan tahay?
Wuxuu ku midaysnaan karaa qadiyad dadka feri haddaan dhahno maantay.
Qadiyaddu maxay noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa Nasri ama Nasri aan dhehaynaa, ninka la yidhaahdo Cumar Fataax, 98% waxaa u codeeyey dad ajaaniba. Hadday codkooda intay mideeyaan ay ninka caddaanka aadi lahayn, maxaa dhici lahaa meesha?
Marka codka Soomaalida inuu midaysnaada ma aaminsanid?
Maya, maxaa ka dhici lahaa meesha?
Wax badan baa ka dhici lahaa, laakiin su-aashan kudi waxaa weeye Adiga Axmed Xirsi ahaan.
Qof Soomaaliya xil ma qaban lahayn. Aniga Waxaan aaminsanahay aragtida qof kasta qadiyadiisa ha ku taageero. Qaar Soomaalida ka mid waa Republican, qaar waa socialist, qaar waa progressive, qaar waa dadka maaragtay DFL-ka caadiga ah oo annagoo kaleeta ah. Marka qof kasta dee waddanka aan joogno annaga kama abuuri karno Soomaaliya meeshaan. Wixii raba Soomaaliya inay mideeyaan ama isku keenaan ama waddankii ha aadaan, xagga looga baahan yahay. Laakiin meeshaan annagoo isjecel oo isla soconno oo Soomaalinimo ku doodayno oo wadano aan kala aragti ahaan karnaa. Ma aaminsantahay adiga saas?
Ha, su-aashan laakiin ku weydiinaya waxay noqonaysaa in codka Soomaalidu midaysnaado ma aaminsan tahay, mise waxaa aaminsan tahay inuusan waxba midaysnaan oo uu meeshii la rabo lala aado?
Ah. Wallahi waxay ku xiran tahay dadka hoggaanka hayo. Aniga hoggaan ma hayo, aniga I'm not elected official. Is their job. Ayagaa waxaa laga rabaa policyyaasha ay qorayaan ama siyaasadooda ay soo bandhigayaan inay tahay mid annaga danteenna ku jirto saan u taageerno.
Dad haddiiba ay jiraan aad aaminsan Axmed Xirsi waa horjooge qabiil, meesha wuxuu ka bilaabay kacdoon qabiil, ree hebel oo ree hebel iska dhiciyo wadaa qorshe ah, maxaa ugu jawaabaysaa?
Jawaab uma baahna kuwaas. Ma feeri jawaabtaan siinaya maxay tahay? Meesha aan ku soo qoray ama aan ku abaabulay waxaas waa xaggee? Ma jirto.
Meel aad kusoo qortay ma jirtaa leedahay?
Ah, It's nonsense, it's nonsense.
Waxaad qori kartay markii aad aragtay baraha bulshada wax ka socda iyo dadku dhinacay u socdaan iyo sida qabiil loo buunbuuninayo iyo sida hebel ha laga hiiliyo iyo hebel ha la taageero because of qabiil, waxa social media ka socdaan sheegaya. Waxaad qori kartay cidna qabiil iskuma hayso, hal marna maadan qorin. Why?
Waa qoray, waa sheegay qabiil interviewyaashiisa dhan waxaan ku idhi qabiil iskuma hayo, waa la kala aragti duwan yahay, waa la kala fikir duwan yahay. Laakiin waxaan kuu sheegay arrintaanito, qofka hadduu aaminsan yahay, hadda aniga haddaan aamino in adiga qabiiliista aad tahay oon iska dhaadhiciyo, wax kastood igu akhrisid kaama yeelayo, waa qabiiliista tahan ku leeyahay.
Qabiil taa leedahay.
Ha, marka dadka waxaas isticmaalo, feeri, oo dadka kiciyo waa wareeyay qabyaal, anybody aa aragtid qabyaaladay ka hadlaayo, waxuu meesha ku haya malaha.
Nasri Warsame iyo cid kastoo ka horeysay, ma aaminsan tahay in la qabyaaladeeyey, mise waxaa aaminsan tahay in siyaasad iyo wax saas ay jireen?
Wallahi waxay tahay tii Nasri, arrinta Nasri wixii dhacay saan hore kugu sheegay, social media ku jirtaa. Ah, haddii la qabyaaladeeyey haddii la qabyaaladeeyey iyo Haddii siyaasad ahayd, waxaasoo dhan meeshay ku jirtaa.
Maxaa noogu sheegi kartaa maadaama Nasrina aad saaxiib tihiin, xogogaalna aad tahay?
Waxaan kuu sheegayaa keliya dadka hoggaanka hayo ayagaa dadka hago. Dadka hoggaanka hayo ayagaa dadka hago. They can be good role models or they can divide the community. Ayagaa marka waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan siday bulshada isugu keeni lahaayeen.
Hadda adaan ku wareysanaynaa, ma aaminsan tahay in Nasri la qabyaaladeeyey? Waa personal question.
Wallaahi aniga Nasri uma hadli kari, asagaa weydiin kartaa su-aashaas. Aniga Axmed Xirsi la yidhahdaa.
Waxay u muuqataa inaadan ka jawaabaynin su-aalaha dadka ka dhex guuxaya, because of dad badan waxay kula xiriirinayaan Axmed, waxay leeyihiin Axmed iyo Nasri waa laba nin oo saaxiibo ah, waa isku team, wada shaqayn baa ka dhexaysa. Adiguna waxaad lahayd wixii Nasri iyo raggii ka horreeyay lagu sameeyey baa hadda la sameynaya. Maxay yihiin waxaas?
Waa markaan ku dhahayo communityga qof kasta waxaa ka saaran responsibility inay dadkan toosaan. Adigaas hadda oo su-aashaas dhowr jeer kusoo celceliyey, mas-uuliyaddaa kaa saaran. Mas-uuliyadda kaa saaranna waxay tahay in arrintan sida loo buunbuuninayo aan loo buunbuunin. Fiiri, 2013 wixii dhacay haddaan maanta dhan dadkii haddii hadda waraysigan beri lasii daayo dadka 2013 wixii 2023 wixii dhacay, haddana dadkii booga badan dad haddii xanuunsanaayeen ama uu dhaawac gaaray wixii bay soo celinaysaa. Marka annaga waxaan laga rabaa inaan ka shaqeyno seen dadka isugu soo dhaweynaa ummadda Soomaaliyeed. Codadka xataa inay midoobaan maaha, waa kuu sheegay codka inuu midoobo maaha, laakiin waxaa muhiim ah in annaga aan midaysannahay.
Waxaan ka shaqeynayaba waxa weeye, Axmedow, in dadka laisku soo dhaweeyo. Waxaan ku weydiinayaa, Nasri miyaa la qabyaaladeeyey?
Hadda su-aashaas sax.
Waxaad dhihi kartaa Waxaad dhihi kartaa Nasri ma la qabyaaladeen, cid Nasri qabiil darti ku diiday ma jirto, iyo waa la qabyaaladeeyey Nasri. Labadaas jawaabood mid isiin kartaa, waana ogtahay kolle xaqiiqada.
Feri, waxyaabaha aan kuu sheegaya waxa waaye marka aniga responsibilityga i saaran, anigoo aan hogaamiye ahayn, anoo xil haynin, aabbaan ahay. Dad badan baa igu xiran, shacbiyad badan baa igu xiran. Waxyaabaha oo maaragtay dadka horinayo ama jaafaynayo ma rabi inaan maaragtay aan waxaas ka hadlo.
Siyaasadda gobolka waxay ku dhisan tahay kooxaysi.
Waxay ku dhisan tahay xisbiyo.
Sax.
Dimuqraadiga laftiisa waa kooxaysi iyo socialist iyo progressive iyo laftiisa baa sii kala jaban. Ma aaminsan tahay qof Soomaaliya haddii uu maanta is soo sharaxo, qof kasta oo Soomaali ah, dimuqraadiga meeshuu raba ha kaga jiray, qofkaas inuu endorse gareeyo inay tahay, maadaama siyaasaddan aqoon fiican aad u leedahay, muddana aad campaign kusoo jirtay, inay muhiim tahay?
This is good. Ah, fiiri, anaga hadda maxaa nala dhahay? Adiga hadda i weydiiyey, maxaa wiilka Soomaaliga uga codaysaa tiri? Waxaa uga codeeyey policy aan ku kala duwanna. Marka wixii dee ma soconayso marna in la yidhaahdo waa waraya wiil Soomaali waaye, qof Soomaaliya tartamaya ha loogu shubo. No, waxa in la saxo waaye, ama policy aan ku wada shaqaynaynaa oo mid aan ka simannahay oo community ahaan intaan isku tagno aan dhahno waxaana u baahannahay, communitygana waxaana anfacayo, policygaas ciddii wadato, ama ha ahaato ajaaniib ama Soomaali ha ahaato, kuwaasaan ka shaqaynaynaa waa dhihi karnaa. Laakiin haddii la dhaho yani iska codee, then it's not gonna work yani.
Sidaa hadda aad u leedahay policy baan ku codeeyey, maad waxaad u dhihi kartay Nasri iyo cid walboo tartantay xilligii ay yimaadeen policy baa lagu soo saari waayey. Maxaa intaa afka uga ilaalinaysaa?
Nasri xilliguu tartamayey, adiga majority of the time waddanka maba jooginba. Dagaalka lagu qaaday Nasrina ma ahayn mid yacni oo policygiisa ku salaysan ma ahayn. Uma ekayn, because haddii siyaasiyiinta ay go'aankaas gaareen, then shacabka go'aankaas wuxuu u gaaray lama yaqaano.
Shacabkee?
Dadka ka codeeyey, Soomaalida ka codeysa. Because aniga dhowr naagaan samaynayn, guryaan garaacayna mogta. Fiiri, siyaasiyiintii oo kasoo horjeesatay iyo shacabkii oo kasoo horjeestay, maxaa isku keenay marka? Su'aal fiican.
Maxaa isu keenay?
Waa good question.
Maxaa isu keenay?
Meesha loo baahan yahay in la baaro halkaas waaye.
Maxaa isu keenay?
Waa su'aal fiican waay, hal is weydiiyo.
Mi adaan ku weydiinayaa.
Waa Google ay ku jirtaa, meel kastay ku jirtaa waxaa isku keenay.
Dee Google-ka cid Google-ka waxaa soo gelaya dad bara bukaandistayaal oo Soomaaliya joogoon siyaasadda Maraykanka waxba ka aqoon. Adigu waxba ka taqaanaa, waxbaa ka qortaa, waa joogtaa. Maxaa isu keenay?
Maya, run ahaantii bahashaas siyaasaddaas horta kolley asaga ma wareysata, ma wareysata asaga?
May.
I think you Ah, ma matali kari.
Adaa laakiin matalayaan isleeyahay.
Ninkaas inaan u hadlo oo yani asagoon ii siin permission inaan ka hadlo ma rabi.
Xalka maxaa u aragtaa?
Halka waxaa loo baahan yahay munaafiqiinta dadka inay iska joojiyaan munaafiqnimada run ahaantii.
Horta ereyga munaafiq ma aaminsantahay inuu yahay erey fog inuu
Waa aaminsanahay. Maya, munaafiqiin waaye, indhahaygaan ku arkay, ummadda dhana aragtay, kacdoonkaana ka mid ahaa. Dadka maxay u codeeyeen inay kula tahay waxaas? Soomaaliya maxay usoo baxeen? Fiiri, intaa meel soo istaagtay inaad tidhaahdid maanta tol ayey Soomaaliyey waa wareeyey, ha laygu codeeyoy, no. Shalay maxaa saas u samayn weyse? Darhaad maxaa u samayn weyse? What's the difference? Maxaa isku keenay? Marka ayagaa laga rabaa, ayagaa hoggaanka hayo, inta xilka haysoo dhan ayagaa laga rabaa inay wax ansaxaan, inay ummaddan jiheeyaan, policyyada ay ka shaqaynayaan intay noo keenaan inay naga dhaadhiciyaan, saan ugu taageerno. Soomada garan. Aniga fiiri, Cumar Fatax iima imaan. Aniga dadka hadda campaignkiisa ku jiray oo dhan, aniga ninka magaalada kusoo dhaweeyaan ahay.
Sidee?
Iima imaan. Markuu imaanayay, Virginia ka imaanayay, dadka soo dhaweeyaan ka mid ahaa. Ima imaan xataa, ima dhin Axmedow waxaanaan wadaa i taageer. Jacob masaajidku igu yimid, sawirka waa ku jira baraha bulshada, weliba ciida ahayd. Waxaan taageeray June aan taageeray. Wuxuu yidhi, Axmed, inaan kula hadlaan rabaa, waxaanaan wadaa, waa ninaan isla soo shaqaynay, qorshahaan aan ka shaqaynaya visionkayga uu yahay. Gurigaan tegey, waa kasoo fekeray, sidii aan ku endorse gareeyey. Somaada garanin. Marka dadka soo galay campaignka hadda labadii bilood u dambeysay, dadkaas waa dadka meesha wax qasay. Laakiin aniga June aan soo galay, ilaa iyo June ilaa ay haddeeraan shaqaynaya, wax dhibaatana maanan arag. Marka labada wiig u dambeysay ay hamar bulshada isla kacday. Marka waxa kiciyana maxaa waaye? Waa waxa la sheegay, waana arki kartaa haddaa qofka fiiri, anaga dhan dad muslim lahaana. You take a break and you look, campaignkan wuxuu ku salaysnaa wiil Soomaaliya Soomaali kala waxay ka raaceen ereya waxay isticmaaleen xag jira oo inta aanan ka dhihi karin haddeertaan. Fiirsaya.
Yaa isticmaalayay?
Campaignka ereya xag jira ah, wiilka Soomaaliga ah waxaa laga taageeray qof noocaasa, waxaas waa laga fiican yahay. Asagaa u baahan codadka dadka ajaaniibta ah more than anybody. Marka annaga wax ma jaa'ifaynin, wax ma dhibaataynin. Waxaan diyaar u nahay in ummadda Soomaaliyeed fikirkooda lagu ixtiraamo, lagu xushmeeyo. Haddii policy aan ku shaqaynaynana, policy aan ku shaqayno. Haddii Soomaalinimo aan ku shaqaynaynana, Soomaalinimo aan ku shaqayno.
Soomaalinimo aan ku
Oo dadka aan kusoo saarno, labadood midkii noo roon aan qaadano. Laakiin ima dhihi kartid maantana policy aan kugu shaqaynayaa, isku policy ma nihin, Beritana ii codee. It doesn't work that way.
Ugu dambeyn, soo bixitaanka Jacob Frey inuu maayar noqdo, sidee u aragtaa siyaasadda Soomaalida iyo wada shaqeynta maayar Jacob Frey?
Yes. Maayarka maanta uu hadlay, maayarka wuxuu maayar u yahay inta dooratay iyo inta aan dooran. That's responsibility asaga saaran waay, and we will hold him accountable. Annaga ma ahayn inaan iska saarnay meesha, no. Qof kasta oo Soomaali ahoo magaaladan degan xuquuqdiisa, wax kasta annagaa mas-uuliyaddaasayto ka mas-uula oo dhahayno waxa in la qabta waay. Marka aad iyo aad oo usoo dhaweynaa, waxaan dhihi lahaa mayorka lala shaqeeyo. He has 4 years of mandate uu haystaa. And city councilkan hadda waxaa noo soo laabtaa umalaynayaa Jamaal. Waa inuu la shaqeeyaa mayorka sidii communityganito maaragtay dhibaatooyinka badan oo ay ka mid tahay. Firi, waxaa mucjiso ah runtii oo waqti badan aan gelinay haddaan nahay community in aan ka hadalno qabyaaladda. Xafladaha markii la tagay haddeer dadka qaqaylinaya meel kasta, inaan ka hadalno qabyaaladda oo aanan ka hadlin dhibaatooyinka na haysto oo caruurteena haysato maalin kasta banaanka wadooyinka, maandooriyaha uu ka mid yahay, somaada garan, violencega uu ka mid yahay oo caruurteena markay celebration uu jiro waa aragta waxa ay qasaan, yacni housing uu ka mid yahay, guryo la'aanta, dhibaatooyinka waxaas oo dhan oo hadda mayorka uu ka shaqaynayo waxaas oo dhan. Marka inaan waxaas maanta aan waqti gelino, maxaa la dhahay, qabyaaladii halkaa ka dhacday, xaggay ka baxday, waxaas waa halkan waxaana keenay, soo ma?
Ya.
That's why we're here.
Xafladda maayarkan daawanayay adiga oo garab taagan oo leh reer Galmudug baa lasoo kacshay, dadka reer Galmudug habaana lagu soo kacshay. In xafladda maayarka aad maamul goboleed maamul goboleed, annagii Soomaali stateka ka ah oo dad isku kalara ah, aad maamul goboleed maamul goboleed iyo qaab ah in lasii kala googo-an yahay uga hadashaan, adiga laftirkaaguna aad qeyb ka ahayd in marba lasoo abaabulo in maamul gaar ah iyo haddiiba adee luuqadda uma qurxinaya reer reer in loola kulmo. Sidee u ekayd? Soo xoogaa ma yaro fool xumayn?
May, Galmudug xafladeeda xafladaha ka horreeyey. Feri, qofka hadduu rabo inuu arko wax ookiyaalaha ku xirantaa markasta aad gashanaysid, ya haddaad gashatid ookiyaale keliya aad Galmudug ku aragtid, Galmudug waa arkaysaa. Tabcan taasna waxaasaan ka waday. Waxaa ka horreysay xafladdii Puntland ka horreysay, Koonfur Galbeedaa ka horreysay, Jubbalandaa ka horreysay. Wax dhawaaq iyo Gurxan amaa maqasha?
Kulli way fool xumayn. Sida anu Haddii kuwaasna ay jireen.
Ma su'aalaa ku weydii. Waaba jireen, waa kugu jiraan.
Kuwaas sidee u aragtaa in maayarka magaalada loola kulmo qaab maamul goboleed maamul goboleed iyo reer reer ah, nin cadaan oo stateka jooga?
Waaba feri, waaba democracy. Maamul goboleed soo ma nihin? Adi xaggee ka soo jeedaa?
Laakiin stateka maamul goboleedyo kuma joogno.
Maya. Feri, markaa Campaign ku jirtid, dadka noocay yihiin oo la kulmaysaa, community kasta.
Soomaali baan ku joognaa. Soomaali.
Latinos oo la kulmaysaa, maanga oo la kulmaysaa.
Soomaali baana laakiin.
Soomaali waa nahay, laakiin Soomaalida waxay ka leeyihiin.
Marka moon moon loola kulmo, Soomaalina Soomaali loola kulmaya.
Hadda moonka ma kala laha maamul goboleed.
In maayarku Soomaalida in maayarku In maayarku Soomaalida qabiil qabiil loogu ballamiyo ma wax qurux badan ba?
Fiiri, gadaal intaan u noqono. Maya, qabiil looma balamin, maya. Midda kale waxaan ku Fiiri.
Maamul goboleed, maamul goboleed waa isla sidii.
Okay, Galmudugaan kaaga dhaadhicinaya.
Haye.
Galmudug waa the most diverse state Soomaaliya. 11 qabaa'il aad degto Galmudug. Taas waa la socdaa. 11 qabiiloo waaweyn aad jooga Galmudug. Marka dabcan waxaa is dhihi kartaa dad loo baahan yahay waay. Markaan leeyahay isku soo kicinin, waa Soomaali oo dhan waay. Waa Dir, waa Digil Mirif, waa Daarood, waa Hawiye, waxaas oo dhan waa isla socda waay. Yaan u baahnayn.
Sidee u eg tahay, Axmed Xirsi ahaan, in maayarka oo ah nin cadaan oo stateka joogaahi uu Soomaaliya intuu sii faragasho, Soomaaliya gudaheedii haddana uu maamul maamul iyo ula kulmo xoogaas? Sow ilaa hadda adigaa yidhahda mataha mongi mongi baa loola kulmaa, maxaa la yidhahdaa, Mexicaanka Mexican baa loola kulmaa, iyagoo naga ballaaran.
Of course.
Marka in Soomaalida uu Soomaali ula kulmi waayey oo maamul goboleed loola kulmo, haddiiba aan sidaa sheegis ku raaco, sidee u eg tahay xoogaas sow?
Waa su-aal fiican. Feri, xafladaha ka dhac magaalada Soomaa, xafladda Puntland, Somaliland, Jubbaland, Somaliland ay ku xanaaqeen waddan atina umalaynaya, Galmudugland, waxaa dhan sooma dhacaan. Mar kasta yaa la keenaa? Dad cadaana lagu invite garaya oo ka hadlo oo xilal haya magaalada ka hayo. Waxaana waxa annaga aan xaqiri karna ma maamul goboleed waa wax jiro annaga aan qaadanay, waa federal way dalkan, somaada garan. Federaalaan nahay. Macnaheedu waxa waaye federal haddaan nahay inaan ogolaano, haddii kale waa in gadaal loo noqdo oo waxa la saxo oo dadkan laisku keeno. Marka biin maamul goboleed wax weyn maaha, aniga uma arki qabyaalad haddaan dhaho.
Ma biin ma waxaan ka hadlaya biin maamul goboleed maaha. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye in qofka stateka joogahay oo codka Soomaalidu haddii maamul goboleed loo qaybiyo intuu la ekaan karo waan garanaynaa innaga dhan, nambarkeena waa garanaysaa, Axmedow, intuu la egyahay. Marka haddii maamul goboleed maamul goboleed lasii yiraahdo, wuu sii kala baaba'aya. Waxaa kala shaqayn karteen maayarka, maadaama aad la shaqaynaysay, inuu Soomaali la kulmo.
Soomaali wuu la kulmay mayorka. Soomaali dhowr jeer uu la kulmay badan. Xafladahanita waxay ahaayeen jaaliyadaha dadka kasoo jeeda abaabulayay. Xafladda Puntland ugu horeysay, Koonfur Galbeedaan ku xijinay, Jubbaland waa soo marnay, Galmudug. Marka dhawaaqa meeshuu ka yeeri waa dadkan reer Galmudug la dhahayo. Reer Galmudugna xamaasadda ayagaa iska wato, xamaasadooday la wataan, madaxoodaa furan. Marka baasha ayagaa kala kiciyey, laakiin wax oo qabyaalad ah maysan jirin run ahaantii.
Wax qabyaalada ma jirin baa leedahay?
Yes, Galmudug qabyaalad ma meeqa qabiilaa ku jirta Galmudug?
In Galmudug oo dhami Laakiin in Galmudug oo dhami ay danteeda ka dhex aragto Mayor Jacob, maxaa codkooda saa u midayn kara?
Meeqa qabiilaa ku jirta? Galmudug haddii waa kuu sheegaa, Galmudug dad waxa waaye jaaliyad dad badan waaye.
May danta gaarka ah ee reer Galmudug ay Mayor Jacob ka dhex arki karaan maxay tahay?
Waa danta ay kuwa kale dhan ay ka arkeen. Tii Puntland maxay ka dhex arkeen? Tii Jubbaland maxay ka dhex arkeen? Koonfur Galbeed maxay ka dhex aragtay ninkan? Anaga taasaan ka dhex aragnay.
Taasaa ka dhex aragtaa?
Ha, ha.
Ma xusi kartaa?
Yani inuu u shaqaynayo ummadda Soomaalida oo dhan, policygeena iyo policygiisa inay isku mid yihiin.
Inay isku mid yihiin.
Ha, waxa annaga aan rabno Soomaali ahaan, jaaliyad ahaan, annaga waxaan u shaqaynaynay bulshada. Fiiri, dadka matalayay maamul goboleedyadaniito waa dad bulshada ka mid ah, baahida bulshada ay qabto dad og waay. Soomada garan. Marka taas awgeed taasaa lagu taageeraya.
Marka Axmed Xirsi wuxuu u arkaa qof kastoo cadaan oo tartamayahay in uu Soomaalida ula kulmo qaab qabiil qabiil ama maamul maamul ah inay caadi tahay baa u aragtaa?
May, ma ku dhihin taas.
Eh.
May, ma ku dhihin. Qabiil marna ma soo qaadan.
Maamul goboleed.
Aniga qabiil I stay away. Maamul goboleed soo maahan. Hadduu jaaliyadaha la kulmo oo ay casumaan oo ay u sheegtaan baahidooda, that's okay.
Laakiin saas wax ku kala jajabaya codka Soomaalida dad baa aaminsan.
Ma jiro. Ma jiro, because fiiri, maamul goboleed kasta intaasoo qabiilaa ku dhex jirto. So marka it doesn't matter, that's okay.
Ugu dambeyn, fariinta u dirisid Soomaalida reer Minnesota maxay tahay?
Alxamdulilah, wax waqtigan aan gelinayno qabyaaladda iyo maamul goboleed kanaasaan yiri iyo kanaasaan tiri iyo all those are irrelevant. Waxa runta jira meesha. Magaalada anito Minneapolis dhibaatooyin badan ayaan dhallinyaradeenii iyo caruurteenii ay la kulmayeen maalin kasta. Saa ula socotaan maandooriyaha, saa ula socotaan homelesska. Haddaa bridgeka hoostiis tagtay maanta, wiilal iyo gabdho Soomaaliya jiifo. Waxaasna wax laga xumaado waay. Marka aan focus garayno sidii aan inta isugu imaano aan uga shaqayn lahayn. Dadka la doortayna mas-uuliyaddaa saaran oo weliba magaca Soomaali wato, they ayagaana lead garayn kara annaga meeshay noo jiheeyaan aan annaga aadaynaa. Ha ka shaqeeyaan inay dadka isku keenaan, ha ka shaqeeyaan policyyaal wanaagsan oo ummadda dhan isku raaci karto oo yacni annaga dhan aan ku taageeri karno inayna hor keenaan. Marka dhibaatooyinkana haysto aan ka shaqeyno, waxaan kale oo maaragtay dadka ijaafeynayo, dhibaatada keenayana aan ka fogaano. Dad muslim ahaan nahay, dad walaala ahaan nahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala guul. The future looks bright.
Waa mahadsantahay, Axmed.
Adaa mudan.